Maalintii saddexaad halkan oo ah xarunta gurmadka degdega ah ee hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed ay ka hirgelisay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir, waxaa ka socda gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay masiibadii maalmo ka hor ka dhacday isgoyska mashquulka badan ee Soobe, halkaas oo ay khawaarijta arxanka daran ee Shabaab dad shacab ah ay xasuuq ugu geysteen.
Da'diisa meeqa waaye?
Da'da 25 jir waa.
Waxaa ku sugan xaruntan shaqaale badan oo si mutadawacnimo ah ku shaqaynaya iyo shaqaale ka tirsan hay'adaha kala duwan ee dowladda, kuwaasoo wada aruurinta khasaarihii ka dhashay qaraxyadan, hadday ahaan lahayd diiwaangelinta dadkii ku geeriyooday qaraxyadan, kuwa ku dhaawacmay, kuwa lagu la'san yahay iyo khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay weerarkan. Sidoo kale waxaa halkan soo gaaraya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, dad badan oo shacab ah, kuwaasoo sadaqaysanaya dhiigooda soona gaarsiinaya xaruntan, iyagoo deeqo kala duwan wada sida raashin, dawo iyo dhar. Wasiirka kalluumaysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir dowlaha wasaaraddaasi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa xaruntan soo gaarsiiyey deeq ay ugu gurmanayaan walaalihii ku waxyeeloobay qaraxii Soobe, waxaana deeqdan ka guddoomiyey guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Macalin Cabdulle. Wasiirka kalluumaysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Aadan ayaa ka warbixiyey deeqdan, isagoo ballan qaaday inay fursado gaara u sameynayaan qoysaska halkaasi dhibaatada daran ku gaartay.
Waxaa dalka ka dhacay wax weyn oo runtii aad u xanuun badan ee soona laalaabtay in badan, ee loogana bixi karo dadka Soomaaliyeed oo go'aansado inay ka baxaan waxay ku jiraan, u istaaga inay dalkooda dal ka dhigaan, difaacaan, iska ilaaliyaan xumaanta, ka hortagaan afkaarta qaldan ee runtii aan ka tarjumayn islaamnimada saxiixa ah. Halkan waxaan rabaa inaan ka sheego, kuma koobna Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda garab istaagooda maanta oo qura. Waxaan meeshaan ka yaboohaynaa oon hay'addana ka codsanaynaa dadkii danyarta ahaa ee dhibaatada ka soo gaartay businesskooda meesha inaan u bedelno dad ka ganacsada kalluunka iyo badda, annagoo ugu deeqi doonno inay helaan doomo ay ku shaqaystaan, una tababari doono siday u shaqaysan lahaayeen.
Gudoomiyaha hay'adda gargaarka maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa u mahadnaqayay mas'uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane wasiir, wasiirka kalluumaysiga, mudane wasiir Axmed Xasan iyo wasaaradda guud ahaan, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha wasaaraddaadii oo agaasimaha guud, agaasimayaashaadii, shaqaalihii wasaaradda, runtii farxad weynay noo tahay annagoo ka shaqaynayna gurmadkii inaad timaadaan, inaadna tihiin wasaaraddii ugu soo horraysay oo runtii gurmadkan ka soo qayb qaadatay oo soo fidisay. Mudane wasiir, waxaad ku deeqday raashin oo runtii aad loogu baahnaa, oo runtii isbitaallada looga baahan yahay, dadkii dhibaatooba looga baahan yahay. Waxaa ku deeqdeen lacag oo runtii aad banuugtii ku shubteen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa runtii inaad idinku aad noo soo gurmataan. Wasaaradaha kalentodna waxaan rajaynaynaa inay idinku daysadaan. Waa ku mahadsan tihiin, waana wax laydinka filanayay.
Dhinaca kale, hay'adda Zamzam Foundation ayaa deeq dawo ah soo gaarsiisay isbitaalka Madiina, waxaana deeqdan ka guddoomiyey gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, waxaana deeqdan isla isbitaalka Madiina ku wareejiyey agaasimaha guud ee hay'adda maareynta musiibooyinka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Agaasima ku-xigeenka hay'adda Zamzam Foundation Ismaaciil Cumar Ibraahim ayaa ka warbixiyey deeqdan dawada ah ay uga qayb qaadanayaan gurmad ka socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo ah hay'adda Zamzam Foundation, waxaan joognaa Isbitaal Madiina. Waxaa halkan keennay gargaar daawo ah oo un talagalnay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Zoobe, anagoo daawadaas usoo marsiinay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Soomaaliyeed ee SODMA, oo ayadana ku wareeji doonto Isbitaal Madiina oo hadda taagana.
Agaasimaha guud ee hay'adda gargaarka maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, iyo agaasimaha isbitaalka Madiina Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac ayaa warbaahinta la hadlay.
Sidaa wada aragtaan, maanta waxaan dhex taagannahay cusbitaalkii Madiina. Waxaa ila jooga agaasimihii guud ee cusbitaalka iyo agaasimihii hay'adda Zamzam Foundation, agaasime ku-xigeenkii. Sidaad wada aragtaan, in dhoweedba waxaan ka shaqaynaynay gurmadkii dadkii loo gurmanayey ee ku dhacay qaraxii musiibada ahaa. Hay'addan Zamzam Foundation waxay noo keentay daawadaas, kadibna annagoo og baahiyaha cusbitaaladu siday u kala baahi badan yihiin, waxaan maanta keennay cusbitaalka Madiina oo shaqo aad iyo aad u weyn haya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa mar koowaad iyo mar labaad agaasimaha cusbitaalka.
Oo shaqadan haya oo ii sheegay war aad u qurux badan maanta, oo yiri dadkii dafcaddii koowaad insha Allah haddii Ilaahay yiraaho maantaan bixin doonaa.
Waxaa adeeg daawo gargaarna soo gaarsiiyey hay-adda Zamzam Foundation, kuwaasoo maaragta noo soo mariyey hay-adda musiibooyinka qaranka oo nagala joogo maaragta agaasimaha hay-adda wasiir Cabdirashiid. Xaqiiqdii waxa waaye daawadan waxay kusoo aaday xilli aad u muhiim u ah, baahi weyna loo qabo. Dadka meesha jiifa waxay ugu baahi badan yihiin waa daawada iyo supplyga waaye. Marka daawadan waxay ka tari doontaa maaragtay raysashada iyo maaragtay iyo tayeenta maaragtay serviceka aan bixino. Waana kaga mahad celinaynaa hay-adda Zamzam iyo maaragtay iyo wasiirka intaba.
Dhanka kale, ururka shaqaalaha guud ee dowladda ayaa dhankooda deeq lacagaa soo gaarsiiyey xarunta degdega ee hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed, waxaana deeqdan ka guddoomiyey gudoomiye ku-xigeenka hay'adda maareynta iyo agaasimaha guud ee hay'adda maareynta. Gudoomiye Cabdirasaaq Macalin Cilmi oo ah gudoomiyaha guud ee ururka shaqaale weynaha guud ee dowladda ayaa sheegay sidan.
Maanta waxaa nimid xarunta gargaarka ee muxuu ahaa qaaraanka loogu ururinayo dadkii waxyeelladu ka soo gaartay qaraxii. Maalmahana waxaan ka mid ahayn oo xiriirka shaqaalaha ama shaqaalaha dowladdu ay ka mid ahaayeen dadka dhiigga bixinaya ayay ka mid ahaayeen asagana. Marka hadda saaka xaruntan waxaan u soo siyaaranay xoogaa kharashahan wadno inaan ku wareejinno guddiga muxuu ahaa inteenna ah shirguddoonka, wixii intaa ka dambeeyana qaaraan kaleeta shaqaalaha inaan ka aruurinno. Marka aad iyo aadaa u mahadsantihi, saaka intaas ayaan u nimid meeshan.
Yunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.